Abtigaa seediga muxuu kuu yahay?
Waa dumaashigii. Sacabkii kaama hayn.
Ilkahaagu waa meeqa?
Waa 12.
Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa degelka Suweyska Cayte, barnaamijkuna waa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr. Haddaba maanta maxaa weydiin doonaa bulshada ila socda? Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay.
Abtigaa seedigii muxuu kuu yahay?
Abtigiis seedigiis. Abtigiis seedigiis. Abtigiis seedigiis waxba isma nihin.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Askari Cangele, waana ku dhawahay barnaamijka.
Waaya, waxaa noo sheegtay qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna uu ka sarreeyo xidkaha.
Madaxiisana uu ka sarreeyo Xidigaha.
xidigaha.
Dee ma qof lugihiisu dhulka yaalaan madaxiisana ma jiro dee walaa.
Maxaa isoo lahayd?
Dee waa ugu yaraan shaydaan weeye.
Aabbahaa seedigii muxuu kuu yahay?
Yaa.
Aabbahaa seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbahay seedigii baa? Aabbahay seedigiis wuxuu yahay, aabbahay seedigi wuxuu yahay ikeed horta.
Oh no way.
Aabbahay seedigiis. Aabbahay seedigi badan baa jira. Seedigi mid ah oo walaal jira aniga. Ma garanaysaa? Mid seedigiisa waxaa jira aniga waxaa weeye abtigay ah. Ma garanaysaa? Mid waxaa jira dee intaas way jirtaa.
Maxaa jira?
Aabbahay seedigiyaa jira seedigin ah. Aabbahay seedigin ah.
See ku dhici kartaa?
Yaa. See ku dhici kartaaba? Aabbahay seedigi weeye, anigana waxaa weeye dee hooyadayba qabaaba.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowahay baay macaanto, soo dhawaa, dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad.
Abtigaa seedigi muxuu kuu yahay?
Abtigay seedigii adeerkiis waaya umaleynaa. Bye bye.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay? Waxaa noo sheegtaa qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Qof lugihiisa dhulka yaaliin. Haye.
Madaxiisuna xidkaha ka sarreeyo.
Dabayshan maayo.
Su'aalaha diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo su'aasha la weydiiyey.
Waaya, waxaa u maleeya inta badan barnaamijka waa ka qayb qaadataa. Su'aashu waxay ku leedahay qof lugihiisu dhulka yaaliin, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisana xidigaha ka sarreeyo. Ma bani aadam baa mise waa cawiyaan? Ya.
Adigu wuxuu rabo qof baaba ku iniba.
Dee hadday qof noqoto, hadday xawiyaan ay noqotona, dee lugihiisa dhulka yaalaan, madaxiisana xidigaha ka sarreeyaan. Dee hadday bani aadam noqoto, bani aadamka oo dhan lugihiisa dhulkay wada yaalaan. Hadday noqotona dee sida xawayaanka kale, sida goronyadoo kale wey.
Waa mahadsantahay su'aashay, waa ku dhawahay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa qof lugihiisa dhulka yaaliin oo madaxiisa xidkaha ka sarreeyo.
Madaxiisa.
Madaxiisa xidkuhu ka sarreeyaa, lugihiisa dhulka yaalaan.
Waxa weeye madaxiisu
xidkaha ka sarreeya.
Lugihiisa dhulka yaaliin. Waxa weeye waa mid ka mid ah malagada.
Ya. Waaya, su'aal kale aan weydiin. Xayawaanka isagoo soconaya ama isagoo taagan hurdooda.
Xayawaanka isagoo
fadhiya ama isagoo taagan ama soconaya hurdooda.
Xayawaan isagoo soconaya hurday qabato. Waxaan u malaynayaa su'aashaas inaanay macquul ahayn, dee wax soconaya oo hurday qabato may jirto u malaynaya.
Diyaar ma ogtahay inaan su'aal ku weydiiyo? Waayahay, waxaa noo sheegtaa xayawaanka isagoo soconaya hurdooda.
Isagoo soconaya.
Ya. Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay marka qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna xidigaha ka sarreeyo.
Qofka lugihiisa dhulka yaaliin, madaxuna ka sarreeya xidigaha.
Haa. Ya. Qoraxdu ma qof baa? Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa noo sheegtaa qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Hey, y'all, come look at this.
Gogaalaysiga ciyaalka oo kale weeye, ma aqaani anugu.
Soo dhaweynaya barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhawahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Weli ma ka qayb qaadato barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha?
May, wax badan baan baahiyey.
Inta badanna wariyaasha markaa su'aasha weydiiyo waxaa la waa u sheegtaa. Marka bal haddaan ogaanaynaa inuu su'aashaa ka jawaabo iyo inuusan ka jawaabin. Waxaan ku weydiinayaa qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna xidkaha ka sarreeyo. Sabab maskaxda ka shaqaysa horta intaada oran ma jiro.
Maxaan jirin meel Lugihiisa waxaa madaxiisa lacag ma wax caqli geli karaa.
Haye. Haye, su'aal kale ma ku weydiiyaa? Waxa abtigaa
Abtigaa seedigii.
Haa.
Abtigay seedigiisa waa ma?
Haa.
Abtigay seedigii waa abtigay.
Jaamac Faarax.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa qof lugihiisa dhulka yaaliin ee madaxiisuna uu xidigaha ka sarreeyo.
Weliga ma maqal.
Xayawaanka isagoo soconaya ama isagoo taagan hurdooda.
Ma garan kartaana.
Magacayga waa Axmed Maxaa Siciid.
Waayahay, su'aashu sidan ayay u dhigan tahay: nin baa dhul, qof baa lugihiisu dhulka yaaliin, madaxiisuna xidigaha ayay ka sarreeyaan.
Qof baa hee madaxiisu dhulka yaalleen.
Ya, lugihiisu dhulka yaaliin.
Lugihiisu dhulka.
Madaxiisuna xidigahay ka sarreeyaan.
Madaxiisuna xidigahay ka sarreeyaan. Wallaahi bahal adag ba ii dhiibtay, taa kama jawaabi karo.
Xayawaanka isagoo soconaya hurdooda.
Waa raxda.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Faarax.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Hey, y'all, come look at this.
Min alaakhiraad ba.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar moo tahay?
Haa.
Aabbaha seedigi muxuu kuu yahay?
Aabbaha seedigiisa waxa iga iyaa adeerkay waaye.
Dhawahay walaal.
Magacaaga?
Magaca Cabdiraxmaan Xasan.
Waayahay, su'aashu waxay leedahay qof lugihiisa dhulka yaaliin, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Waa qof macnaha aanay islahayn hankiisa iyo socodkiisa.
Waayahay, su'aasha kaloo labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, aabbaha seedigi muxuu kuu yahay?
Aabbaha seedigi?
Haa.
Abtiga.
Dhowahay barnaamijka waxa loo aqbarto YouTube-kana waa ku xirnay, waa soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtaa xawayaanka isagoo taagan hurdooda.
Isagoo taagan hurdooda. Su'aashaas ma garanaya, laakiin haddii aan isku dayo waxaan is leeyahay waa ding diin ding.
Waan ku dhaway walaal, mahadsanid.
Abtigaa seedigi muxuu kuu yahay?
Abtigay seedigii? Abtigay seedigiida wixii ii yahay abti unde.
Waa ugu dhowahay walaalo, si kaliya laaba.
Waaya, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Absolute, aad iyo aad.
Magacaaga?
Hanad.
Aabbaha seedigi muxuu kuu yahay?
Aabbahay seedigii?
Haa.
Hee.
Muxuu kuu yahay?
Waxba waxba ma ii ahaaba.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay? Aabbaha seedigi muxuu kuu yahay? Seedigi. Haa. Waxaa noo sheegtaa abtigaa seedigi muxuu kuu yahay?
Abtigaa seedigii? Abtigaa seedigi waa aabbahay.
Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, aabbaha seedigi muxuu kuu yahay?
Aabaha seedigi waa abtigay.
Abtigaa seedigii, abtiga seedigii waa aabbahay dee.
Waayo, waxaa noo sheegtaa xawayaanka istaaga ku hurdooda.
Istaag ku hurdooda? Dameerka miya?
Waxaad sheegtaa qof lugihiisu dhulka yaaleen, madaxiisuna uu xidkaha ka sarreeyo.
Madaxiisana Xidigahay ka sarreeyaan.
xidkuhu ka sarreeyo.
Waa nin maamul haya.
Maamul maxay ah?
Nin dee xidigaha garabkiisa saaran, dee waa askari unbaad ka hadlaysaa sida ila tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen qaabkii iyo su'aalihii aan weydiinay bulshada iyo siday weliba uga falceliyeen. Waxaan weydiinay saddex su'aalood oo kale ahaa: sheeg qof lugihiisu dhulka yaaliin, islamarkaasna madaxiisa uu xidkaha ka sarreeyo. Taasna jawaabteeda waxa weeye waa garaadada ama darajada qofka sarkaalka uu leeyahay. Su'aasha kaloo labaad waxay ahayd: sheeg xawayaanka isagoo soconaya ama taagan hurdooda, waana dameerka xawayaanka ah. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd: abtigaa seedigii muxuu kuu yahay, oo ah markaas.
Aabbo uu noqonayo qofkaa. Saddexdaas su-aalood ayay ahaayeen. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.